Alxamdu lilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wabacd. Waa mashruuceennii ahaa acmaalun tudkhiluka aljanna biidni illaahi jala wacalaa, waana xalqadeennii 15aad oon maanta kusoo qaadanayno xadiidkan. Xadiidku wuxuu noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala: man sallaa fii kulli yowmin waleyla 12 ragcatan min gayri alfariida tadawucan lilah. Nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh waali wasalam: man sallaa 12 rakca fii yowmin waleyla bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ruuxii maalintii 12 ragcadood, habeenkii iyo maalintii 12 ragcadood tukada oo sunno ah, waa ragcadaha la yidhaahdo rawaatibta la yidhaahdo, arbacan qabla aduhri wathnayni bacdaha wa ragcatayni bacda almaqrib wa ragcatayni bacda alcishaa wa ragcatayni qabla alfajri. Waa afar ragcadood oo duhurka ka horeysa sunno ah, iyo laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya, iyo laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, iyo laba ragcadood oo cishaa ka dambeeya, iyo laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya. Ruuxii intaa tukada oo daa'ima, u fiirso, Ilaahay jannaduu guri uga dhisaa. Buniya lahu beytun fi ljanna. Haddii aan majhuul u binayno, bana allaahuna way imid. Buniya lahu beytun fi ljanna, jannada waxaa looga dhisaa guri. Maxaa inay jannada guri lagaaga dhiso sabab kuugu noqday? Waa 12 ragcadood. Mid kastana markay ugu badato waxay kaa qaadan dhowr daqiiqo. Dhowr daqiiqo ood guri jannaa ku gadatay wax sahlan ma aha. Waxay kuu ilaalin raatibadaas, rawaatibtaas waxay kuu ilaalin markaad iyaga daa'imto faraa'ishay kuu ilaalin. Ruux hadduu sannada rawaatibta ku dadaalo, haddee meesha waxaa ka baxay inuu faralkii fudaydsado, lianna sunnada waxaa ka muhiimsan salaada faralka ka muhiimsan. Haddii mar aad sunnooyinkii ilaaliso oo rawaatibtii ilaaliso, waxaa kuu xifdisan waajibaadkii iyo salaaddii waajibka ahayd. Sidaa darteed Nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam waxa uu sheegay ninkii 12 ragcadood habeenkii iyo maalintii tukado oo sunno ah, oo afar duhur ka horraysa iyo laba ka dambaysa duhurka, laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa ka dambaysa, iyo laba salaada subax ka horraysa ruuxii tukada, Ilaahay jannaduu guri uga dhisaa. Idan guri lagu dhiso ma sahlane oo janno ahe, lacagna ma goyso. Adduunkan oo dhan oo 10 jeer lagu lamaayo, 100 jeer lagu lamalaabay haddii la siiyana, gurigaa jannada ma goyso. Laakiin waxaa kuu gooyin kara gurigaa jannada 12 ragcadood oo waqtiyadaas aad tukato yaa kuu goyn karee. 12ka ragcadood ha ka tegin. Iska dhaaf inaad farad ka tagto, 12ka ragcadood ee sunnada ah ee habeenkii iyo maalintii ah, yacnii lix ragcadood, afar duur ka horreysa iyo laba duur ka dambaysa waa maalin, laba maqrib ka dambaysana waa habeen, laba cishaa ka dambaysana waa habeen, laba ka horreysa salaada subaxna waa habeen. Lix ragcadood oo habeen ah iyo lix ragcadood oo maalin ah, intaas ruuxii daa'ima Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Gurigaasna ma aha guri aduu hadda aad suuraysan karayso iyo guri aad odhan karayso oo noocuu yahay, leanna Ilahay baa wuxuu leeyahy: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey waxayna ili arag, dhegna ayna maqal, qalbi bini'aadmina aan kuba soo dhici karaynin. Waxa noocaasay Alla kuu diyaariyey 12ka ragcadood iyana kaaga hoos bixine, ku dadaal, dadaalna bixi. Haddee waajibaadkuna waa ka sii xag jiraane, salaad waa waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan bacda tawxiide, ha la ilaaliyo, aan ku dadaalo. Wajazaakum Allahu khayran. Xalqadeenna 15aad maanta intaasay noogu eg tahay, waana sii wadan doonaa. Wada socod wanaagsan iyo khayrka wada shaqayn wada jirta. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.